Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ururka caalamiga ah ee dhismaha nabadda ee Interpeace oo Somaliland ku bogaadiyey horumarka togan ee ay ka sameeyeen nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii ay xasilooni waarta uga abuuri lahaayeen mandaqadda. Dowladda Eritreyana waxay jawaab kulul ka bixisay eedo la xidhiidha in xasuuq ay ka geysatay gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya. Golaha guurtida Somaliland oo guddi u saaray xeerka dekedaha Somaliland oo hor yaalla golahaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Turkiguna waxay soo faragelisay dacwadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland.
Waxba kordhin maayo, 100 jeer aanu isqora isqora haddana. Waar waxba kordhin maysaane, waana wareerinaysa.
Soo gabagabayna qodobka waxaan ka leeyahay laga saaro. Waxaan la akhriyayaa qodobka ku xiga ee 22aad soo la soo baxa oo ah miisaaniyad sanadeedka hay-adda, waayo miisaaniyad bay leedahay, ayuu leedahay hay-addani. Waxaan u qoranayaa qodobkaasi farqadda koowaad: hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sanadeed ka mid noqon doona miisaaniyadda qaranka ee uu ansixiyey golaha wakiiladu, miisaaniyaddaas oo laga bixin doono dhammaan lacagaha lagu daboolayo kharashaadka ay gasho fulinta xilka iyo waajibaadkeeda shaqo ee ku xusan xeerkan. Markaa qodobkanaa siinaya waxay u baahan tahay hay-addu, miisaaniyaddana way ugu jirtaa. Intaasaan ku soo koobaya.
Qornayn iyo xeertoona ayuu qoran yahay. Marka waxaan soo jeedinaya anigu xeerkan waxaan soo jeedinayaa in loo saaro guddi sharci yaqaana ah weliba golahana waxaynu ognahay la taliyihii sharcigana waa kii Allah yarxamay naga dhintay, la taliyayaal sharcina ma joogaan. Sidaa daraaddeed in loo diro rag aqoon-yahaniina oo sharci yaqaaniina in loo saaro iyo dee guddi golaha oo in loo diro oo si fiican looga soo shaqeeyo ayaa loo soo jeedinaya.
Koobaad, qodobkiisa sagaalaad, article 2, oo dekedaha ka hadlaya meelaha laga dhigay. Halkaa waxaan leeyahay baddii waxa ka dhiman dekedii Gahaylaha, Laasa Surad meesha la yidhaha, halkaa lagu daro. Waxaa kaloo iyana jira dekedo qallalan oo dalku leeyahay, maaha un kuwa badda yaalla. Halkan Wajaale kuma hayo, maxay ahayd, Tukaraqna kuma hayo. Labadaa dekedoodna ha lagu daray qallalan baan odhan lahaa. Haddii Balligubadle lagu darayana ha lagu daro, xuduud bay ku taallaa. Saddexdaa dekedood baan soo jeedinayaa. Inta kale waxaan qabaa xeerka marka lagu shaqeeyo ee executive-ku ku shaqeeyaan ee ay dhibkiisa arkaan ayaa wax laga beddelaa, sidiisa ha loo sii daayaa.
Iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka u ah xil gudashadooda. Guddidu maaha guddi shaqo maalmeed joogto ahaynaysa, saddexdii biloodba mar bay isku imanayaan.
Marka guddiyada caynkaas oo kale ama board of directorska ama guddoomiyada hogaamintu had iyo jeer mushahar ma yeeshaan, waayo meelo kale ay ka shaqaystaan. Halkan waxay u yimaadaan in shirar 3 bilooda. Marka halka mushaharka ha laga saaro, laakiin waxay yeelanayaan gunnooyin iyo kharashaad kale ee laga maarmaan u ah xilgudashadooda, laakiin shaqo joogto oo maalinla ama hayaan. Sidaa awgeed mushahar ma qaataan. Marka mushaharka, ereygaa mushahar ha laga saaro halka.
In guddi loo saaro sharci yaqaano ah oo maxay toyeen oo golaheenna ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Saddex mas-uul oo aan mid noqonayna, saddex mas-uulaha buu isu keenayaa. Mid waa bahalkan magaciisa sheegaya ee aanna soo marin, ninkii guddoomiyaha ka ahaa free zonka. Midna waa dekedda caadiga ah, midna waa baawarkii madaxweynaha. Meel madaxweynihii ku jiro miyaa maareeya ka hadhadli karaa? Marka bahalka ama madaxweynaha ha loo dhiibo ama qoladan kale ha loo daayo, madaxweynaha wixiisa ha laga saaro. Bahalkan aan falaqayno.
Waxaanu ku wargeliyey inay muddo 7 cisho ah soo haystaan. Shirguddoonka golaha guurtidu wuxuu guddiga shuruucda u soo jeediyey in marka ay xeerkaasi waajibaadkooda ka gutaan ay dib ugu soo celiyaan golahaas, iyadoo ansixinta cod loo qaadi doono.
Waa xeer aada u muhiima. Ciddii kale ee weliba aada u baahataan, tortorlayaashii halka ka hadlay, ragga quree eele Sahal ee Axmed Xaashi lahaa, ciddii kale aa u baahataanna waa idiin ogolaa. Xeerkaa ha laga bogo. Waxaan la hadlayaa waa Xareed, xogayahana waad ku darsanaysaa. Mee xareeye? Xareedow, ama xanuunso ama xanuunsanoo, adigaa guddoomiye shuruucda wa guddoomiyeyaashii kalena waa kugu daray, warana waa kugu daray, adigaa u guddoomiye ah. Ka soo bogta, sabtidaan ka dhigay, ka bogta sabtidaa maanta sabtidee. Xeer dhan oo aad turxaan gurteen oo waxaanu isku soo noqnoqonayo iyo tan laga cabanaye lalahaa waa iska hadal badan oo hadoofaa dhex yaalla. Ka soo bogta, waa inoo sabtida haddii Alla.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo uu wehelinayay la taliyaha maxkamadda sare Dayib Maxamed Nuur, ayaa maanta shir la yeeshay madaxda ururka caalamiga ah ee dhismaha nabadda ee Interpeace, Master Theo Holder, oo ay wehelinayeen saraakiil kale. Wadaxaajoodka oo daarnaa sidii loo horumarin lahaa dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo xoojinta garsoorka iyo cadaaladda waarta ayaa lagu lafaguray sidii ururka Interpeace ugala shaqayn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland arrimahaasi. Master Theo Holder ayaa Somaliland ku bogaadiyey horumarinta togan ee ay ka sameeyeen nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dadaalada ay ku jiraan sidii ay xasilooni waarta uga abuuri lahaayeen mandaqadda. Waxaanu ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Somaliland. Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in dunida cashar ka baran karta Somaliland marka loo eego shirarka dib u heshiisiinta, kuwaasoo saldhig u noqday helidda nabad ay heshiis ku yihiin dhammaan muwaadiniinta dalku. Waxaa kaloo gudoomiyuhu tibaaxay sida garsoorka dalku u fidiyey adeegii garsoorka, kaasoo suurtageliyey in deegaanada ka fog magaalooyinka waaweyn helaan xuquuqahoodii asaasiga ahaa ee laga hirgeliyey maxkamadda u adeega, halka maxkamadaha guurguuraana sanad walba dardargelin hor leh lagu sameeyo si loo adkeeyo adeega garsoorka, bulshaduna uga baaqato socdaal ay u soo geli lahaayeen magaalooyinka waaweyn, taasoo dhabaha u xaadhay sidii muwaadiniintu xaqooda ugu heli lahaayeen sifa nabdoon. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay beenisay in ciidamada milatarigeeda ay boqolaal shacaba ku xasuuqeen magaalada Aksum ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dil wadareed la fuliyey 28 ilaa 29-kii bishii Noofembar uu noqon karo faldembiyeed ka dhana bini'aadanimada. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Master Meskel ayaa sheegay in la og yahay in Xeradaasi dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacadda u ahaa xisbiga TPLF ee cararay kadib markii lagu eedeeyey in ay xasuuq baan ka geysteen magaalada Mai Kadra xilligii ugu horreysay ee uu dagaalku qarxay. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in warbixinta ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay waraysi ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigreega ka tegey ee ku sugan Suudaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay in cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen in liiska waxaa loogu yeedhay argagixisada lagu daro xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha la sheegay in golaha ammaanku uu liiskan waxaa loogu yeedhay argagixisada ku dara ayaa lagu kala magacaaba Abubakar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, Macalin Ayman iyo Mahad Karate. Wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee SONNA ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Maraykanka ay golaha ammaanka ka dalbatay in liiska argagixisada lagu daro saddexdan sarkaal. Eric Barek Rugales oo ka tirsan xafiiska arrimaha hay-adaha caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrintaasi ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka shaqaynaysa sidii ay miiska wadahadallada iskugu keeni lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ay ka dhexaysa dacwadda badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa booqasho ku iman doona Muqdisho iyo Nairobi horaanta bisha soo socota ee Maarij, isagoo kulamo la qaadan madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo Uhuru ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xidhiirkoodu wanaagsanayn. Sidoo kalena waxay Soomaaliya u badheedhay inay gebi ahaanba jarto cilaaqaadka diblomaasiyadeed ka dhexeeya Kenya. Sida laga soo xigtay ilo xoogaala, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu aad u daraynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaadhaan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafaadka labada dal u dhexeeya. Turkigu wuxuu dhexdhexaadintan uga faa'iidaysanayaa xidhiirka wanaagsan ee Soomaaliya ka dhexeeya. Sidoo kale Turkigu wuxuu Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeya xidhiir ganacsi oo ballaaran u arkaa laba dal oo door fiican ka ciyaari kara saameynta qaaradda, gaar ahaana Geeska Afrika. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan ku gacan saydha codsi ay dowladda Kenya markii afraad ku dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda, waxaana ballantu tahay in 15-ka bisha soo socota ee Maarij loo fadhiisto dhegeysiga kama dambaysta ah ee kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la filayaa in sanadkan gudihiisa ay dhammaato dacwadda badda ee ka dhexaysa labada dal. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaanu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.